How maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Aryaada way maqlaysiinaan u maleeya. Suugaan farmaajaysan iyo gabayo khayraysan oo sayid madoobaysan oo macallin xaafaysan oo wada gareenaysan oo qayb ka daniyeysan, Muuse Handaraabna u tirshoo weliba laanaysan oo maamul gobolaysan baan soo bandhigayaaye, idhegaysta saaxiibayaal, waan idiin digay.
Warkan waa waalayahay, waxbaa ka dhegaysanina, ii keen asiga.
Warnimada waxaa la yidhi dhibaatada taagan iyo xumaanta dadkaa tabcaye, haddaan toosnaan lahayn, xaqa u taagnaan lahayn, rabbina tala saaran layn, tub kayr lana mari lahayn, ogoobay tacaddigan Ilaahay nama tuseen.
Aamiin, Allow kaa aqbal.
Wuxuu yidhi how tareesaadan tahalluukaada isku tacbaansha mataala, tareesaadan tahalluukaada isku tacbaansha mataala maya.
Waxaa la yidhi ow meel say u taala loolayaal waxaad rabtaysaa soo saameey.
Naga tag, shiribka ha nooga dheeline, shanshadaadu heregga ha dhabatee.
War waxaa la yidhi cidda talada markaad fiirisaan loo cimaamadayo, ciqaab inay amuurteennu tahay waa iska caddaan.
War gabay iyo shiribaad ku waalatiine, ii imaada, aydi daawaya, ii imaada.
Warnamiya war mahaytan ani warsiin haye oo dhegansada. Caasimadii Koonfur Galbeed haytay Baydhabo Janayle eraayi damaneedu may banagatay shan mundul meelkiyaalan haanganagati ma insababen biyaraasana wushtayeer hoba dhidi taleefaniyo wal densinyin ee isinba ogdiina beesidii taleefanadii ka wada jirta taleefan hooba dama nyaanya malgadada kor, usboodii langadada korn, hilibkii malgadada kor, bukureytii malgadada kor, goroortii malgadada kor, afow shib hindhow biririgak weerti may Baydhabo Janaay wiina meelikiyaali isun ogdiin haddii shan mundul hang madon teleefan jeli damiyo madon teleefan jeli daraw dadnamuwa niman yaw.
Maday Isaaqow, taas ha la yaabin. Ewalaa hore waxaa loo yidhi maalintiina inti ishaadu gaarta warran, cawadiina inti gacantaadu gaarta warran.
War Baydhabo waxaa telefoonada looga daminayo ayaantan ciidamada Itoobiya marna imaanaya marna ka baxaye, ma Abiy Axmeda aqal iyo mudul looga dhisaya? Maxaa la qarinayaase?
Anina mada Isaaq kamaliita warsiin haaye. War magaaladii Dhuusamareeb ahayd caasimad weyn bay noqotoo shala qamri baa laga soo aruurshay.
May dheegi jiray walaagi ololayaal anrabka waxa dafe anana mada Isaaq makaliida warsiin haa yaari. War heedhe, waxaan idiin sheegayaa kii islayina.
Warnimayo anina warsin haaye. Waxaan maqli jiray islaantii xaabada qaadi weysay mid kale ku darsatay. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu yidhi Hirshabeelle waa dhul ballaaran, gobollo kalean ku soo daraynaa. Marka labadii gobolee hore ammaankeedu sugi waayeene, gobollada kale ay ku soo darayaan xaggee ammaankooda ka sugayaan?
Socon weynaya aan orodna miya.
Aniguna war siin haaye. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu yidhi ununkayo nabadyo nolol isku wakhtiyaa nahay, isku wakhtiyaana dhacaynaa ee ka hormari mayno.
Guddoomiyaha ma wuxuu ka wadaa haddii nabadii nolol ay ku darsato annagana waa ku darsanaynaa?
Warnimayaanu waa yaabaye. Abwaan Ambaasadoor Awliyo iyo abwaan xildhibaan Cabdi Shire Jaamac ayaantan waa lagu wareeraye. Ma nabad iyo nolol bay ka tirsan yihiin? Ma nabad iyo horumar bay ka tirsan yihiin? Mise himilay ka tirsan yihiin? Mise wadajir bay ka tirsan yihiin? Mise xoogaga wadaniyiinta?
War Awliya soo ki yidhi dowladdan samadaa laga soo dira.
War waa runtiis, waxaan samada laga qadarin dhulka kama dhacaan.
Warwar ma haysaana madaxweynayaasha Kismaayo iskugu tegey geedo badan ay tilaaleen.
Sixir siyaasadeed miya? Algarooba arbay kala dagaalaman fadaayana.
Warnimaya waxaa la yidhi ilmaha intay yaryar yihiin beenta barta mustaqbalka siyaasiyiinay noqdaan.
Aryaadhaha madaxweynayaashii hore Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif waa soo laabteen, Kismaanyana dhiray ku abuureenaa la yidhi, Xamar geedii lagu abuuri lahayay ku hadlayhayaan.
Ara Abdullow aan hel walmooshiidii nabad inoo alba qumbigii laamiga tiiska abuurtii erin arbeeda aami.
Warmada Isaaqow, sheekadaada waxaan ku soo xasuustay sheeka hadda ka hor Gaalkacyo ka dhacday. Laamiyada magaalada Gaalkacyaa dhallinyaro isxilqaanta waxay ku tallaaleen geedo. Ayaan kadibaa wiil kaloon dhallinyaradii ka mid ahayn wuxuu arkay ri cunaysa geedihii. Markaasuu dhallinyaradii geedaha tallaasho mid ka mida taleefon ku wacay. Wuxuu yidhi: "Waryaa hebelow."
Geedihii niribaa cunaysa ee kaala ka dhacso haddaad rabtaan. Marka Maday Isaaqow, geedihii nabad iyo nolol ribaa cunaysa miyaad noo keentay?
Anna gaalkacyadaasaan ku keenaya. Hadda ka horaa macallin kutaab heer gaalkacyooda qur'aan u dhigaay. Haadaa beledul amiin aa macallinka yidhi. Aasuu yidhi, macallin jooj, meeshaad ka tiraahdiin beled, annagu magaalaanu nidhaah.
War kuwaas labadooda kee wax la baraay?
War ardaygaas waa waalayahay, hala ii keeno, hala ii keeno, hadda ka gaarsiinaya hadda.
Ditoore, ardada macallimiintaa daaweysa.
Wareedhaha, madaxweynuhu baa Addis Ababa dhir ku soo beeraye, maxaa madaxweyneyaal Kismaayo dhir ku soo beera nooga sheegaysaan?
Waryaa, madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha hadda jooga bisaad sheegteene, aaway madaxweynayaashii dambe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sanatar Faroole iyo Xildhibaan Cosoble iyo?
War haddii Ra'iisul Wasaare Khayr Dhuusamareeb uu bulow ku ciyaaray, Xildhibaan Fiqiba Kismaayo bulow ku ciyaaray.
Warwar ma haysaane, taliyii hore nabad sugidda Sambaloolshe wuxuu yidhi inta koonfur qasan tahay oo isdilayso oo dhiiggooda ay bannaysteen, waa in Somaliland la aqoonsadaa oo dal madax bannaan loo aqoonsado, caalamkana loo sheegaa in Somaliland ay Soomaaliya fasaxday.
Warriyo horta taliya Sambaloolshe marka xilka laga qaado run badana, xil dambeba ha laga daaya ninkaa runta keliya noo sheegay.
War adeer, haddaan Somaliland nahay, Sambaloolshe wuu noo casuumayey, wuu Hargeysa weyn baanan ku marti qaadaynaa. Waxaanu aqoonsanaynaa Soomaaliyadan jaarka nahay madaxweynaheeda.
Annagana waxaan casuumaynaa madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame oo yidhi aqoonsiga Somaliland raadinaysa dukaamada laguma gado.
War Somaliland iyo Sambaloolshaba way waalayihiin, hala ii keeno, ayaa daaweynayay.
Ditoore, wallaahi usan Sambaloolshe waalnayne, runtaa la necab yahay.
Anigu cid walba oo isbaaro dhigata tillaab in laga qaadaan qabaa.
Adigoo waalan iimow, adaa kaa bilaawa.